Xagguu maraya Saleebaan? Maxamed Kaahin xagguu maraya? Maxay ka helayaan? Maxaa ka helaysaan Maxamedow? Inay Garxajis Habar Jeclo isdilaan, colaadda iyo cuqdadda iyo xumaantaa ka dhex beeraysaan, maxaa ka helaysaan faa'iidadii ku jira? Madax dhaqameedka Garxajis ugu dhawaaqa Habar Jeclo gogol, Habar Jeclay Garxajisa wada hadlaan. Waxaa siyaasiyiintooda maalin walba uu inan siyaasiyo Habara wali u adeegsanayo ee uu Garxajis ugu soo adeegsanayo, Habar Jecel jawaab baynu ka rabnaaye. Saleebaan maanta wuxuu go'aamiyey oo tallaabadu qaatay ay tahay ilamada Garxajis iyo ilamada Habar Jeclee nabadda ku wada nool berri inay isku dhintaan ayuu ka teliyey Saleebaan. Shalay dilka Garxajis waxaa kuu soo adeegsadayna Cigaal, maantana Muusaa kuu soo adeegsaday, lagaa aqbali maayo. Saleebaan waxaan leeyahay, Saleebaanow, meelad kii shalay ahayn, kii shalay Burco oo nabada oo nabad lagu seexdo oo lagu soo tooso, wiil Cigaal qoriga dabka loo soo dhiibay ee Burco ku qabtay miyaan lahayn? Godobta ninka Habarawal aanu gelaynin, godobta siyaasadda ninka Habarawal aanu gelaynin, waxaa gelinaya inamadan Habar Jeclo ee siyaasiyiintaa tayga degoydu waa taa weeye. Markii dambe in Cigaal ku soo tuuray, uu dabadda ku soo tuuray, Garxajiskii ku qaatay buu ahaa ee weliba isku dayay inuu madaxnimo kula doono, ee wixii aad geysatayna shalay dhale ka dhigay. Maanta haddana maanta mar labaad inaad ku celiso uu Muuse ku soo dhiibay mididii lagu gowracayay labada dhacasee Garxajis, oo sidii wankiintaad saa u dhigta aad saa u mariso, wax la aqbali karayo maaha, wax Saleebaan laga aqbali karayo maaha. Waxaan se isweydiinayaa, ma taariikhdii shalay baad ilowsantay? Ma wixii shalay dhac baad ilowsantay, Saleebaanow? Saleebaanow, haddaad istiri waa lagaa qaadanaya taa maanta oo guurtidii baa gacanta ku haysaa lagaa dhegaysanaya, oo hawsha guurtidii u soo gacay baa lagaa dhegaysanaya, guuna maad jirin. 90 jir baaqday baad, guuna maad jirin. Waxaa la almu'minu laa yundiqu min juxrin maratayn, qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Shalay dilka Garxajis waxaa kuu soo adeegsadayna Cigaal, maantana Muusaa kuu soo adeegsaday, lagaa aqbali maayo. Waxayse su-aashu tahay, xalay iga wareersan dhinac walba oo rigan jawaabta u waayay. War marka inanka Habarawal ee kursiga ku fadhiyaa uu doono Garxajis inuu weeraro, waxa uu siyaasiyiinta Habar Jeclo u adeegsado marka iga degi waaya xal markaa weeye. Waxa uu siyaasiyiinta Habar Jeclo u adeegsado ay ula soo yaacaan midiyaha markaan gara waaya markaa weeye. Galiiliyooday xalay miyay gubatay laabtaydu? Warka Saleebaan shalay laga keenay ayaan ka gam'i waayey. Hawl yaraa shuqulku, hawl yaraa shuqul, hawsha guurtiday u taallaa sida dhibta yare uu isaga yidhi ayaan ka gam'i waayey. Saleebaan ama siyaasiyiinta Habar Jeclo waa Saleebaan, waa Maxamedka, waa Xinif, intuba hiil bay galeen caddaana. Labadii nacasee Garxajis buu Muuse u soo diro, labadii nacasee Garxajis ayay intuba ku shimbiro waaqlaynayaan. Makuwii kursiga ku fadhiyay iyagoo doonayay godobta ninka Habarawal aanu gelaynin, godobta siyaasadda ninka Habarawal aanu gelaynin, waxaa gelinaya inamadan Habar Jeclo ee siyaasiyiintaa tayga degoydu waa taa weeye. Hadduu Muuse ka adkaado labada, ciil ma qabo, ciil iyo cadhatoona ma qabo. Hadduu Muuse ka adkaado, waa waxa la arki jiray oo dabiici ah.
Laakiin siyaasiga Habar Jecla midida loo soo dhiibayo ee la odhanayo soo gowrac, ka ciilka igu haya waa kaa weeye, kaa la aqbali kari kaa weeye. Maantana laga aqbali maayo Saleebaan, maantana mid laga aqbalayo maaha. Saleebaan shalay u iluusay wixta ka dhacay, sabab kastuu ku difaacanaya inuu samaynaya kursigiisa kula yaabi maayo, inuu ka adkaadana la yaabi maayo. Sharci darra baa kaga adkaada hadduu doonaye. War laakiin ninka Habar Jecel midida loo soo dhiibaya maalin walba, marka ilmo Garxajisiya inaan Habar Awal kursiku fadhiya ay isqabsadaan, ay siyaasad isku qabsadaan, waxaa inanka Habar Jeclo soo wada yaa ee midyaha ugu soo dhiibayo inanka Habar Awal, shaqadiisa xaggee taala? Waxay ka dhamatay beriaan dhoweyne. Labada lacas baa u sharciyeeyo u jadiidiye oo aqoonsiga Somaliland ay raadinayso. Labada lacas baa siiya Saleebaan. Saleebaan wax sharciyadu ku fadhiya meesha ma jirto. Muusena maalintii dhaweyd saxiixii u dambeeyey labada lacas ka qaada. Saleebaan maanta wuxuu go'aamiyey oo tallaabadu qaatay ay tahay ilamada Garxajisiyo lamada Habar Jecleen nabadda ku wada nool berri inay isku dhintaan ayuu ka teliyey Saleebaan. Berri inay isku dhintaanoo dhiiggoodu daato ayuu Saleebaan ka teliyey. Wax allayaal wuxuu keenayana garan maayo. Annaguna walaalnimadoodii iyo nabadoodaan ka shaqaynayay, isna colaadoodii uurkutaaladu ka shaqaynaya.
Laakiin Jaamac, ilaa hadda
Ilaan ii kaadi. Ilan Ciidagalaabaa shalay soo taagay iyadoo nin suldaana ku leh magoogaradii baanu idiin soo xidhnaa, maxaa wax isaga celinaadihi oo dhaaranaysa? Wallaahi googaradii baanu idiin keenaynaa. Saa kula abalukaadi, abalukaadi hanoo keenine, abalukaadi dib looga dhig. Salebaan weyn uu adduunyaa weyn maraya. Saleba Maxamedka xaguu maraya? Maxay ka helayaan? Maxaa ka helaysaan Maxamedow? Inay Garxajsi Habar Jeclays dilaan, colaadda iyo cuqdadda iyo xumaantaa ka dhex beeraysaan, maxaa ka helaysaan faa'iidaydii ku jira? Waxaan leeyahay oo lagu baaqayaa madax dhaqameedka Garxajis, ugu dhawaaqa Habar Jeclo gogol, Habar Jeclii Garxajisa wada hadlaan. Waxaa siyaasiyiintooda maalin walba uu inan siyaasiyo Habara wali u adeegsanayo ee uu Garxajis ugu soo adeegsanayo, Habar Jecel jawaab baynu ka rabnaaye, jawaab cade gobasha u dhigo. Habar Jeclo ugu baaqashir, Habar Jeclii Garxajis ha wada hadlaan. Ma aha sidan si lagu sii noolaan karaya.